Wasaaradda arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu ayaa diiday dalab uga yimid dhigiisa wadankaasi Mareykanka Antony Blinken. Waxa uu ku qoslay hadal ka yimid iyo dalab ka yimid wadankaasi Mareykanka oo ah in gantaalihii ay ku kala dhinteen iyaga iyo Mareykanku ee S-400S loo yaqaanay ee dowladda dalkaasi ay ka iibsatay Ruushka in loo diro Ukraine. Ukraine u dira ayayna warsadeen, ayuu gantaalahanada. Annana waxaan ku maya, annagu waxaa ma sameyno, ayay wakaaladda wararka ee dalkaasi Anadolu Agency ka soo xigatay. Waxa uu sheegay in Turkigu uu agabkan u iibsaday inuu isagu naftiisa ku anfaco, wuxuuna la yaabay in wadamadii cilaaqaadka uga goostay maxaad uga iibsateen dowladda Ruushka S-400 gantaalaha la yiraahdo, haatan ay isla iyagii warsanayaan in ay u gudbiyaan wadan saddexaad, oo uu ku tilmaamay inay taasi tahay kaaf iyo kala dheeri. Isagoo hadlaya ayuu sheegay dhankiisa inuu mar walba cilaaqaad wanaagsan ay ka raadinayaan dhinaca dalalka gaashaanbuurta NATO, laakiin taasi aysan muuqan. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday hanaankii F-35-ka, barnaamijkii loola jiray diyaaradaha cawaandiga ee dalka Mareykanka suubiyo, oo looga saaray cadho ka dhalatay kadib markay iibsadeen gantaalaha. Waxa uu sheegay in aysan hadda doonaynin diyaaradahaas. Ma rabno, ayuu, diyaaradahaas, waxaan hadda ka sugaynaa Maraykanku inuu noo soo celiyo lacagtayadii balaayiinta doolar ahayd ee aanu barnaamijka ugula jirnay ayaan ka rabnaa, ayuu yidhi, dib u bixiya lacagtayadii. Laakiin wuxuu sheegay weli in ay qudareynayaan hanaanka horumarinta iyo bacriminta diyaaradaha F-16-ka ee jetska loo yaqaano iyo kitska lagu horumariyo. Wuxuuna sheegay inay weli sii wadayaan arrintaas doonashadeeda. Dowladda Turkiga waxay doonaysaa inay ku sii meel gaadho diyaaradaha F-16 ka hor intaysan u dhaqaajin barnaamijkeeda dhinaca diyaaradeeda Kaan ay dhowaan u bixisay oo madaxweynaha dalka Turkiga uu ka mid yahay waxyaalaha uu ku dhaadanayo islamarkaana uu kula cartamayo. Iiraan waxa ay diyaarsay qorshe weyn oo ay dowladda dalka Mareykanka ku khiyaamaysay, sida lagu ogaaday war dambe oo aan hayn warkii hore. War dambe marka laga hadlayo iyo warka hore waxaa loo isticmaalaa koodhka noocaas, afjaaqa noocaas waxaa isticmaala hay-adaha warwareynta sirdoonka ee adduunka. Macnaha war dambe waxaa laga wadaa war ku dhaafay markii wax laga qaban karayay, laakiin gadaal aad ka ogaatay isagoo sir ah, welina laakiin sir ah. Marka hay-adaha dalka Mareykanka ee u qaabilsan basaasida ee dalka Suuriya ka howlgala ayaa ku guul daraystay inay ka hortagaan hub aada u fara badan oo casri ah iyo agab kale oo ay u baahan tahay dalkaasi Suuriya iyo ciidamada dalka Iiraan ee ka howlgala inay halkaasi ku suubistaan iyo inay ku rakibtaan, taasoo lasoo dhex raacsiiyey gargaarkii dowladda Iiraan usoo dirtay dadkii ku dhibaatoobay dhulgariirkii ka dhacay waddankaasi Suuriya bishii February. Sidaasi waxaa sheegtay wax war qoraala ka ogaatay oo laga xaday markaasi waaxda US Intelligence Community la yirahdo ama guddiga dhinaca warwareynta dalka Mareykanka, waxaana soo dafay warbixintan wargeyska afka dheer ee Washington Post. Washington Post wuxuu sheegay in ay u muuqatay in gebi ahaanba dowladda dalkaasi Turkigu ay xitaa lafteedu ku khaldantay baabuurtaasi, islamarkaana baabuurta inta lasoo dhex mariyey xuduudda Suuriya loo sheegay in ay yihiin kuwo gargaar sida, laakiin agab military oo fara badan ay watay. Taasi waa khiyaano ay isticmaashay oo xeel dheer baa lagu yidhi dowladda dalkaasi Iran. Iranna hubkaasi waxay doonaysa inuusan Maraykanku ogaan, sidoo kalena Israa'iil iyo warwareynteedu aysan ogaan. Sida uu sheegaya Washington Post, haddeerta waxa ay sheegtay in hubkaasi la geeyey dhammaan goobihii laga rabay, iyadoo laga yaabo qaarkoodna in dhuunta laga geliyey ayaa layidhi Golan Heights isla Israa'iil ay halis ku jirto. Lama sheegin noocyada hubka, laakiin waxaa la tuunsan yahay inay ku jiri karaan gantaalaha ballistic missileska. Hadday taasi ku jirtana waa khasaare aad u weyn oo gaadhay Yuhuudda ayaa layidhi. Iyadana naxdin iyo cadho aad u weyn iyo cabsi baa ka taagan xarunta nuclearka ee Zaporizhzhia nuclear power plant, halkaasoo ay sheegayaan saraakiisha Ukrainiyaanka inuu kasoo baxayo qiiq. Qiiq aan la garanaynin ayaa cirka isku shareeray, waxaana la aaminsan yahay in halkaasi ay halis weyn ay kasoo jiijiileedahay. Qaar ka mid a dadka ayaa goorsi horeyse sheegay in aagga xarunta u dhow ee loo yaqaano Enerhodar ay goorsi horeysay ka dhacayeen waxyaalo loo maleynayo duqeymo. Si kastaba ha noqotee, magaalooyin dhowra ayaa goorsi horeysay la sheegay in laga qaxay. Maayarka magaalada Melitopol, Ivan Fedorov, ayaa sheegay in 5 saacadood ay sugayeen in ay baabuurtu ka baxaan aagga. Lama garanayo in xarunta nuclearka ay halis soo wajahday. Goorsii horeysay, madaxa hay-adda tabarta adduunka, the International Atomic Energy Agency, IAEA, Rafael Grossi, ayaa sheegay inay aad iyo aad uga naxsan yihiin ugana walaacsan yihiin wax kastoo halkaasi ka dhici kara inay keeni karaan masiibo degdega sida kale loo dhigay. Wadamada Bakistan iyo Shiine ayaa iyaguna heshiis hor leh wada gaadhay oo dhinaca ammaanka. Heshiiska ayaa quseyn doona in labada dal ay adkeeyaan amniga beltiga iyo meelaha waaweyn ee isku xidhnaa doona, taasoo ay sheegeen inay muhiim tahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha, Qin Gang, oo la kulmay taliyaha ciidanka qalabka sida ee awoodda ku leh wadankaasi, Jenaraal Caasim Muniir, ayaa waxa uu sheegay in labada dal looga baahan yahay in ay taageeraan hanaanka China Pakistan Economic Corridor loo yaqaano, dhismada dhaqaale ee labada dal u dhexee doonta, iyadoo taliyaha ciidanka iyo kooxdiisa looga baqayay, maadaama ay gacansaar la leeyihiin dalalka reer galbeedka, inay ka hor yimaadaan hanaankan. Waxaana la sheegay in Qin Gang Uu taliyaha kala hadlay arrintaasi. Militariga dalkaasi Bakistan waa caqabad weyn oo awoodeed iyo mid siyaasadeed ku ah wadanka horumarkiisa sida la qabo, waxaana ay ku dhafan yihiin siyaasadda. Marar badan taas waxay keentay inay ku dhex jiraan kooxo loo maleynayo in ay danquufayaal yihiin. Magaalooyin dhowra oo ay ka mid tahay magaalooyinka Karachi ayay mari doontaa wadadu, waxaana haatan loo tallaabi doonaa dalka Afghanistan oo isagu kusii xidi doona hanaankan, ayaa la yidhi, wadamada kale ee waaweyn. Dadka iyaguna ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ah ee wadankaasi Suudaan ay ku jirto magaalada caasimadda iyo magaalooyin kale dadka badan baa laga wadaa dabcan, ayaa ka cabanaya in kooxda Rapid Support Force ay bilaabeen inay guryaha dadka ugu soo galaan, isla markaana ay weydiiyaan in shisheeyahano ay gudaha ugu jiraan. Mid ka mid a dadka degan magaalooyinka ayaa sheegay, gaar ahaan magaalada Khartoum, ayaa sheegay in gurigiisa weerar lagu soo qaaday. 77 jir waayeel ah ayaa sheegay in kooxdu ay weerar ku soo qaaday, kadibna ay warsanayeen in ay lasoo faago guriga hoostiisa iyo islamarkaana la eego. Wuxuu u sheegay warbaahinta Aljazeera ninkan uu leedo Naadir Alqadi, oo isagu ah ilaa iyo 77 jir, ayaa yidhi: "Aniga runtii waxaan u sheegay inaanan cidna halkan ku qarinay. Way i hujuumeen, isla markaana way handadeen," ayuu iyagoo sida mooryaanta u soconaya. Wuxuuna ku tilmaamay in habdhaqankooda uusan ahayn ciidan, isagoo sheegay in ay dad waayeela iyo dad kale oo maxasa inay xadgudub ku sameeyaan guryaha. Wuxuu yidhi: "Dhaqanka Islaamka waxaa weeye guri inaadan gelin gebi ahaan." Arrintaas waa aayad Qur'aan. Qofka guri ma geli kartid, yani mogta mooryaan baa guri gashay iyo waxaas dhaqan Islaam ah, waa mamnuuc qofku inuusan guri gelin. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay inaan ku idhi aniga anu waxaan ahay dadka dagaalka kasoo horjeeda, ma yihi dadka kala taageersan dagaalka, ayaan ku idhi, buu yidhi. Gebi ahaanban waxaan diidanaya inaan saas dhacdo. Laakiin wuxuu sheegay inay jireen dad dariskiisa oo iyagu aan nasiib u yeelan inay hadalkaas oo kale ku badbaadaan oo ay kooxdu dishay. Oo markii ugu horeysay kooxda lagu eedeeyo dambiyo dagaal oo noocan oo kale ah in dadka guryaha ugu galeen. Kooxda Janjaweed ayaa lagu tilmaamay inay yihiin koox qowleysataa oo iyagu aan lahayn dhaqan ciidan. Dhanka kale, wadanka Japan, ra-iisul wasaarihiisa Fumio Kishida ayaa sheegay inuu la xanuunsanayo dhibaatooyinka ay la daala dhacayaan dadka reer Koonfurta Kuuriya kadib gumaysigii ay mar qeyb ka ahaayeen. Wadanka Japan oo isagu inta badan awood u isticmaalayay wadamada bariga fog ee Asia ayaa haatan waxay doonayaan inay u hoydaan wadankaasi. Labada hogaamiye ayaa ku kulmay magaalada Seoul, iyaga oo sheegay in ay raadinayaan cilaaqaad wanaagsan. Goor sii horeysana waxa ay sheegeen inay kusoo kulmeen magaalada Tokyo, iyagoo kulankooduna kii saddexaad uu noqonayo isdhaahid ah. Waxay sheegeen inaysan gebi ahaanba ogolaa doonin inay cilaaqaadkooda uu sii xumaado xilli ay wajahayaan halis dhinaca nuclearka uga imaanaysa Waqooyiga Kuuriya. Yoon Suk Yeol oo ah madaxweynaha wadankaasi Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay inuu aqbalayo hadalka ku aadan wixii dhacay intii u dhexaysay sanadii 1910-kii ilaa iyo 1945-kii. 30 sannadood in ka badan ayaa ciidamadii awoodda badnaa ee boqortooyada Japan ay markaasi ku tumanayeen xuquuqda dadka, iyagoo ku shaqaysanayay dadyowgii kala duwanaa. Ka hor intaan Japan nuclear lagu dhufanin, waxay ahayd awoodda dhinaca bari ee dunida, waxaana loo yaqaanay awooddii bari ee adkayd. Dalka Maraykanka ayaa kamid ahaa wadamadii markaasi u isticmaalay habka nuclearka ah ee sida daran wax u gumaada. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, waxa uu sheegay in uu ka codsanayo Congresska dalka Maraykanka in ay baasgareeyaan ama ay meel mariyaan, ayuu yidhi, in la mamnuuco qoryaha darandooriga u dhaca dadku inay gataan. Tan ayaa timid kadib markii nin uu qori la dhex qaaday dad muwaadiniin Maraykan ah mar kale magaalada Dallas ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka, kadib markii la sheegay in uu dilay ugu yaraan sagaal qof oo ay ku jiraan caruur, kadib kolkii uu weerar ku qaaday mallka ama suuqa loo yaqaano laga dukaamaystay loo yaqaano Allen Premium Outlets ee ku yaala magaalada Dallas.